Ilmo SNM oo ilmo cuqdad laan oo ilmo qarmin weyne oo ilmo SNMina waa kuway necab aniga. Dabeedna markaan qolkii soo qabsadeen ku idhahdo, war Hawiye nabadgeliya oo Daarood nabadgeliya, Soomaali nabadgeliya. Aniga horta ereygan Soomaali baa layga raacayba, ayay wada tacsi fadhiistaan. Dabeedna mid Habar Jeclaha soo fuulay, magaciisii ma garanaya, wax ugu qornaaye. Wuxuu yidhi, "Niyahow, ilmaadeer baynu nahay," buu ku yidhi. Markaa ayn yarkii meesha haystay, "Samafale deji." Yarkii Yaasiniindhaa yidhi, "Aan dejiye." Wakaa soo qoraya, ka waran libaaxa diray. "Aan dejiye Samafalaa, ilan hadalkiisa iska celin maysaane, laba libaax unbaan ku dejinayaa," buu yidhi. Mise niyo talow libaax buu yidhi, wixii ma xasuustee. Ilaah baa igu ogu ninkii waa ogtiin libaaxa qiimihiisa. Waryaa, nin qaaliyaanay ninkaygin, wallaahi record inaan jibiyey maalintaasaan sogaaday. Ilaah baa igu og waxaan arkuu shaashadii waan sii jeedayoo ma libaax buu ahaa mise labuu ahaa mise saddex buu ahaa garan maaye. Shaashadiiyo wada cabaadaysu ma arkay, waaba libaax, libaax miidho baaniga. Markaasuu Yaasiini dejiyey. Waryaalayan waan iska ciyaaraya markii maan 10 libaax idhaahda buudhi. Waa ninkii ninka halkaa gaarsiisan baanay libaax lagu dejinayo. Maalin kalena waan xasuustaa qol Isaaqu ku nuursanayay oo ay lahaayeen madaxweyneaanu dooranayna, ayaa yarka Daanshood baa la yidhaha, yarkii qolkaa hayayo ayaa la yidhi, ayuu telefoonka igula soo hadlo. Markaasuu yidhi, "Waan ku soo qabanaya." Asaan ku yidhi, "Haddaad isoo qabato Daanshoodow, anigu wuxun baan odhanayaa un Isaaq labada nin ee soo baxa runtaan u sheegaya. Waxaan leeyahay, war weydinkan dawarsanaya Soomaalida iyo la D5 ay noogu rida Kabtan Ayuub tiinkiisiyo inantii maxay ahayd Fariidda ahayd ee Gabooye, magaceeda muxuu ahaa? Waa inantii xasuusiya tiinkeeda, tiin culus bayna wadataaye, Xamda Kalgacal ee igu rida, inantii Samaroon ee lajanka ahayd iyanana Jarmal, Heble Jarmal maxay ahayd inantaasina, inantii Fariidda ahayd? May Xamda waan igi sheegee, Xamde waan sheegay. Inanta Samaroonna sheeg ee Fariidda ee xidigta Jarmalka ah buu hoodla tiim waar maxaybe weliba inta badan Daaroodka aada loo bariyey. Waxaa ku jiray tiim ha biqlayso oo uu wato muxuu ahaa Daahir Caasow, noogu rida. War la yaaba, wareerkii Isaaqiya isku kalsoonaa maxay Soomaalidii ay nacayeen u dawrsanayaan? England waa salaamayaa. England waa iyana ku jirtay dadka tiinka England, England show walaashay. War adigu calaa kulli xaal intuu programkii haya yidhi oonu ku heshiinay, uu hawshiisii iska bilaabay, kolba telefoonku igu soo celiyaa, anna shaqadaan ku jiray. Waxaan ku yidhi labada u dambeeya finalka markaa soo qabo. Finalkiibuu soo qabtay. Daari Cali Sowguna dhakaduu saaran yahay. Aniga Daari Cali Sow dee waxa laga dhaadhiciyo ninkaas waa Sacad Muuse oo waa mucaarado Daarood ku wataayo, intaasuu nacay. Laakiin waa fariidoo mar beri ama dhaweyd buu ogaado la ninkan Jaamaca Wiyaa la yidhahdaa, waa nin Soomaaliya, haddana hoostuu iga jecelyahay ninkaasiyo, waa wada xidhiidhnaa, waa nin goba. Anigu horta xaggayga waa aniga iguma dhacdhaco. Haddaanu xataa dood wada galno, qol soo wada galnona, si gobonimo laa buu ila hadla aniga. Calaa kulli xaal mar keliyuun baa la wada qayliyey, bismillaahi. Shaashadda imise kunoo qof, 6000 bay malaa maraysay. Mar keliya unbay dee reer SNM baa ka buuxay meesha, iyo dee waxay dee waxa lima Muuse Biixi iyo waxa urayaa ka buuxay. Waar Samafalaha deji, waar Samafalaha deji. Inankii programkii waa wadi kari waaye, Samafalaha tuur. Qaarna markaasaa Daaroodkii iyo Hawiyii iyo ummadii Soomaalidina markaas inaan Samafalaha daa. Waryaa niyow, ninkayga ma showcaan caanale baaba noqdayba. Markii dambe waryaa ayuu miska yidhi, "Waryaa Isaaq, Isaaq yaad ka tahay Samafalow?" Waabuu i tuurayba. Ninka ragii waa ninka saa looga boqo, saa looga goojiyo. Anigu Isaaq haddaad tahay waxaan kaaga qiimo fiicanahay. In badanoo ila qiimiyi way jirtaa Isaaq oo goba. Anu Isaaq oo dhani waada saa ku odhan maayo. Waxaan kaaga wanaagsanay anigu waxaan wataa Soomaali oo dhan. Xamar haddaan iminka isku soo sharaxo wasiir ama madaxweyneba xataa israada ka noqo Xamar, daqiiqadaa igu qaadan mayso, wuxuun baan ka noqonaya. Waayo Soomaali dee macallinna waan ahaayo Yurubta Soomaali badan baan wax baray, Soomaalina dee waxbaan gashaday. Wejiga wanaagsani, kalmatu dayba waa sadaqa dee. Allah ha ku barakeeyo walaal. Waad mahadsantay. Dad aad u qiimo badan ba ayaa qolka ku jira. Hana lay soo duceeyo. Happy New Yearka waxaan u sharaxanay madaxweynaha TikTok ee ummadda Soomaaliyeed. Qolkaygaana ku qabanaya, waayo waxaan diidayaa inay kuwa xune wax tuurtuuraya ay nawaalaan. Qolkaygaan ku qabanaya kolley dad qolkayga laftiisaan ku qabanaya. Waxaan mamnuucaya waxaan idhaha conis. Waxaa lagu kala baxayaa yes iyo nooda tan yaree la tuuraya, buulkaasaa lagu kala baxaya. Ma doonaya inuu kharash baxo, ma doonaya inuu waxan dhaco, ma doonaya in la isugu faano, ma doonaya dadka Soomaalidu inay lacag iyo buuq iskugu faanaan. Xataa anigu shilinka dooni maayo, laakiin si asluub leh in lagu kala baxo coiniska. Bahalkaa la tuurayo coins maaha, waxaan la tuurayo buulkaa la tuurayo oo keliya ayaan aan isku dayaya hadduu Alla yidhaahdo, oo weliba anigu aan gacantayda aan ku maamulo, oo ciddii sharaxaysa doonaysa inay madaxweynaha isku sharaxdo hayse soo diiwaan geliso. Waa kaa WhatsAppkaygu, bahalkaygu halkaa isku soo buulkaasaan tuuray ahaa, halkaa iska soo diiwaan geliso qofkii doonaya inuu Soomaali madaxweyne u noqdo, oo weliba qofkaasi uu noqon doono qof ummadda wax ku soo kordhinaya, maaha qof cay ku soo kordhiya, maaha in loo kala bursanaya Hawiye, Isaaq, Daarood. Waxaas ma jirto aniga xaggayga. Anigu waxa weeye waxaan doonayaa hadduu halkaa qof kale, anigu waxyaalo badan oo qurbaha kusoo bartay Sweden oo horumara baan wadaa oo Soomaaliya oo dhan doonaya inaan baro. Qofkii markaa aniga wixii aan soo bandhigo wax ka badan soo bandhigaya ee iga badiya waan u hanaynayaa, waana siinaya. Marka taana ha laygu soo duceey. Arrinkaa diyaar maytiin? May dooranaysaan? Haa soo qora, haa iyo may. Aan tuuraysa wixii yaraa waa balilaa. Xaggee laga tuuri jiray? War wixii xaggee laga tuuri jiray? Tow taraysada miyuu ahaa? Tan miyuu ahaa mise kan buu ahaa? Sug bal hadda aan tuure. Iminkaan tuurayaa. Qosolku haa weeye, macalli waa ku dooranaynaa. Oohintuna waa maya ee ha ku xiiqin, meeshana iska fadhiiso. Ilmo Muuse Biixi weliba meesha way ka buuxaan. Qosolku haa macallin, waan ku garab taaganahay, guddoomiyaha ummadda Soomaaliyeed waad u qalantaa. Oohintuna maya, maya macallin, ha inagu dawaqin, waxaana iska fadhiiso. Waa tuuraya. Qosolka waad u qalantaa macallin, madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed. Oohinta uma qalantid. Ilmo Muuse Biixiyo halkaa oohinta wadagala, Muuse Juudaan, ilmo Muuse Ciilqabe. Qosolka waad u qalantaa madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed, sharaf nagu maamul, sharaf baanu kugu hemeynaa. Oohintuna waxa weeye uma qalantid, oo Soomaali iyo balaayaad ka sheekaysaa iyo imtixaan. Qosolka waad u qalantaa macalin. Oohinta haa bale haa waxay ummadda soo qoraysaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Qosolka war waa maxay saddexdan qof ee calaqani? Waar kuwii ilmo Muuse Biixi may madheen? Allah, inaa lillahi wa inaa raajicuun. Saasaan u helayaa maalintaana guusha ka warrama. Maxaad ku qaban kartaa? Anigu qolka xunee Daashoodna ma tegayo, qol kaloo ina Qarmi Weynaana ma tegayo, ka Yaasiniindhana ma tegayo, oo saaxiibkay marka hore inuu ninkaas sii qabtaan doonayay. Qosolka waa kaas, saasay guushii u raacday. Ha loo geeyo Nabiil Cali, aad baan kuu salaamay walaal. Ha loo geeyo. Markaa talada u dambaysa dad baan soo qabanaya kow iyo laba, inkastoo berrina kalaha iyo shaqo tegay raallahaada. Talada u dambaysaan bixinaya waxay tahay Dhulbahantow, ereygaas horena waan idin yidhi, waan idin leeyahay, dulmi Isaaq baa ku jabay, dulmi ha samaynina. Isaaq ayaa dulmi ku jabaye, dulmi ha samaynina. Halka aad joogtaan ha soo dhaafina. Weliba waxaan idinkula talin lahaa magaaladaana aad haysataanna awalba way joogeen kuwaniye, uga baxa oo markaa gobonimada eega. Inkastood ka gobsantihiinoo mar walba idinku nabad qaadanaysaan oo nabad baan rabnaad aad haysaan, Isaaqna nabad loogu taaglaya. Waa taladayda. Habar Jeclooy, war Garxajis baad wax wada leedihiin iyo Dhulbahante iyo Hartiye, la heshiiya dadka. Nuux Ismaaciil iyo Siciid Ismaaciil, Muuse Ciilqabe iyo Nuux Ismaaciil oo Hargeysa joogiyo suldaanka xun ee eyga ah ee Sacad Muuse sheegtaa, Suldaan Xasan waxba idiin kordhin maayaan, hal ninna idiin soo diri maayaane. La heshiiya dadka intaad wax wada leedihin. Iminkana Garxajis madaxtooyada wuu fuulayaa oo Muuse Juudaan waan ka rogaynaaye. Idinkaa wax wada lehe, Garxajis wixiina intaad la qaybsataan magaalo madaxdaba qaata oo Burco geeya oo dhisa xoolahan ilaa Berbere soconaya, joojiya halkaa ku cashuura oo madaar dhista oo wax dhista oo iimaanka isku jirisa. Nuux Ismaaciil nin wallaahi inaanu kaga dhiman dagaalkii, kagana dhiman maayo. Wallaahi been bay idiin sheegeen, bilahi watallah. Reer Sabatarna been bay idiin sheegeen. Suldaankaa xune idin yidhi jeegaan baan isku ne iimaan kale, Suldaan Xasanna been buu idiin sheegay. Anugu Habar Jeclo taladaasaan siinay. Haddaad weliba ka fursan weydaanaad doonaysaan inaan anigoo nin Subeera wala oo Ciise Muusane dhalay, Sacad Muusane ah oo Makaahayla aan i dhammeeyey arrinkiinana, odayadiinnu aniga waa kan Boqor Buur Madowgiina halkan jooga igu soo xidha, anaa dhammaynaya oo salaadiinta gacanta isu saaraya, garaadada ku xidhaya, anaa arrinkiina dhammaynaya. Laakiin dee nimankaa waa la dulmay. 8 bilood baan dhulkooda ku haysanay oon madaafiic ku garaacaynay oo dhakhaatiirtii baabiinay oon magaaladii damarnay oo xasuuq ku samaynay. Maxamed Siyaad Barraa beri Hargeysa xasuuqay dartii baynu dadkaa u doonanay oon kibir iyo marmar ku doonanay. Ilaahayna saa inaga yeeli maayo. Ilaahayna waa kaa inaga gooyey, ifka inagaga gooyeyba dulmigii aynu samaynay. In Allaha yuxibu alxaq. Garxaajisow, aan kula taliyo, maanta jabkiinni baa soo dhow. Caddo Gude Muuse Biixi baa u yeedhay, ama qaataabaha qaadanina, siduu maalintii dhowadu hadlayay. Go'aan baanu gaaraynaa. Go'aanku gaaraya muxuu noqon karaa? Go'aanku gaaraya ha noqdo go'aan aan sharafta Garxajis aan ceebaynayn. Laabta ha garaacdo, ha yidhaahda annagaa gacanta isu saarayna Habar Jeclo iyo Dhulbahante gacanta isku saarayna. Dhulbahante ba isma hayna, waa Jilib Jaamac Siyaada iyo Isaaq oo dhani, annagaa dhammaynayna ha yidhahda. Laakiin hadday idinka soo yeedho Isaaqow ciidamada halkan oo ina Moogaa ku ceeboobay waxaa saaxiibkay oo intuu suldaankii guud ee Isaaq oo dhan diraysu soo xidhay, isaguna yimi buu ciidanka qaranka ha la isgarab taago. Taa macnaheedu waa maxay? Waa Daaroodka la xasuuqo. Waa ninkii 26,000 oo codka siiyey ee masaakiinta Dhulbahantaa ka mid ahaa, dhallinyaradii jaamacada dhiganayay, dadkii codka siiyey berigii iyo Warsangeli. Intaa uu ku ceeboobayna Moogi aad baan uga xumaaday. Waxaan ka sii ceeb weynaa suldaankii yaraayee gebigiisuba aan waxba hayn meeshe Isaaq oo dhan suldaanka u ahaa inuu meesha intuu diray soo xidho ku ceeboobo. Waxa ayaa geliyey labadoodaba Nuux Ismaaciil baa geliyey reer Samatar. Ina Moogana beryihii horeba waa la cadaadinayo, mabay jeclay Nuux Ismaaciil mar qura inuu nin ciidagalay magaalada maayir ka noqdee. Mar alle markuu maayir noqdo baa meelaha laga yidhi ina reer Samatar uu qabaayo, markaasuunbuu isqaadqaado, loo yaryaryaro, madaxtooyada gargalayo, madaxweynaha isku agsa sawiro, waabuu ismoodayba inuu yahayba reer Samatar. Markaasuu dabadeedna ku joogsaday dadkii xabaddu ku socotay, hala laayo, halala dagaalamo oo caynkan oo ah oo faataabakh. Markaa tahay nin la jira, markaa hankaagu ilaa heer madaxweyne maaha dadka masaakiinta inaad ku joogsato maaha. Malaagina Mooge wuxuu qiimeyn waayey wasiirka warfaafinta Koore waayo uu daawanay markuu ina Mooge lahaa ciidanka qaranka la iskarab taago, halala dagaalamo Dhulbaante. Yaa daawanayay? Faratoon oo baarlamanka haystaa saa u daawanayay. Yaa daawanayay? Indho indho oo ciyaal reer Berberaan isku ahayn asal fasal ayaa daawanaya inuu Dhulbahantaa oo damqanayay. Yaa daawanayay? 13 xildhibaan oo golaha guurtida ku jiraa daawanayay iyo inta baarlamanka ku jirtaa daawanaysa. Yaa daawanayay? Dadka maatida ah ee waxaan ku uri Isaaqu dhalay iyo kuwa Isaaqu qabay Hargeysa jooga ayaa wada naxay. Mayna Moogaa maanta waxaa ku kacay. Waa ninkii quraa ee siyaasadda loo han weynaa dadkuba ee la wada taageersanaa. Waxaan leeyna Moogo, mar dambe yaa waxaa lagaa maqlay, ka joog. Sidii harag wan weyn laga baxshay oo waafi noqon waayey, waa yeelka xaajadu marbay weyd ka noqotaa. Cumaamadu dhulkay kaga dhacday. Suldaankii yarana wuu ceeboobay, ciidan gale finish dirays baabuu iska soo xidhanayaaba. Balaag waxaasi waan taqaanaa, waa Nuux Ismaaciil khuuradiisa, munaafaqada Nuux Ismaaciil iyo Tasciid Ismaaciil waa labadii, waa Xuseen Abakor. Reerkaasi ninkay daba galaan dhag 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 dhag, ummadda Ilahay bay ku dirayaan. Magacii Sacad Muusena waa kuwaa naceebeeyey maanta.
Half milyan qof ayuu Muuse qabaa maanta uu aakhiro u diray oo ifka ku noolaan lahaa, ceeshi lahaa ayuu labada dhanba maanta ciidankii qarankii miy iska daabal Dhulbahante intuu yeelaye ciidankii qarankii miy 400 oo nin baa xidhan. Waxaan xasuustaa maalin buu iska weynay, waxaan booqday dhakhtarko, inan baan u tegay, sharxiyadu saa u duxayaan oo ka wada jaban. Markaasuu igu yidhi, mudane madaxweyne, aabbahayna wuu ku dhintay, aniguna ballan waxa igu ah markaan bogsado inaan xadka muxuu ahaa Tukaraq inaan qabto ayaa igu wallaahi igu bilaayay. Waan qiirooday. Markaasuu iska ohinayaa Muuse Bixi. Alla Muuse ciilqabe, Muuse ay ninkiibaa maanta madaxtooyada fadhiya. Bal hadda Isaaqa waxay igaga daran inuu ninkaa Sacad Muuse siduu Isaaqa u kufsaday, bal ninkii dalkii kala gooyey ee maanta Samaroon aad arkaysa inay calamo buluuga qaadatay, ee aad arkayso Dhulbahanta go'ay, ee maanta aad arkayso wadankii waalay, ee dalkii ku tuntay ayaa haddana madaxtooyadii fadhiya oo nin kor u dhaqaaqi karaanu jira. Ayaan daro kuwa baarlamaanka ka mid aan waraystay, magacyadooda ma sheegayo, oo ay dhashaan waana igu xidhayna, way daawadaan. Qaar baan caawa seexanayo soo jeedoon oga. War maxaad u ridi weydeen baan ku yidhi, ninkani qodobo badan buu jabiyey dastuurka, ka waran. War dastuurka bere horuu jabiyey bay dhahdeen. War haddaa maxaa u ridi weydeen? Waxaan u ridi weynay taniyow markii hore 3000 baanu qaadan jirnay, markii dambena 5000 baanu ka dhiganay. Dee haddii intaanu afgembino uu markaaba uu Saylici meesha qabto, dee dad kalunbaa lasoo sharaxaya, anagana lacagtii way naga gubanaysaa. Qaarkayo guryaabay qaateen kiro oo ay deyn ku qaateen, yaa naga bixinaya bay yidhahdeen. Dee marka hooyadii qaranku ha wase yidhahdeen, annaga qaranka maxaa naga galay? Muusaha jaahilka iska joogo, dee intaa uu dhammaysanaya, aniguna deyntu anaga baxdo. Waa dadkii aynu dooranay. Anuun baa damqanaya dhaguhu ummadda loolaanay dadkaan la hadlayaa baan lahayn duxiyo iimaane, bal inay dalluub tahay oo caqliga dooni laga saaray wixii hore u soo daashaday degashanaysa. Muuse ehlunaar waa in adeerkay, waa nin Sacad Muuse ehlunaar ku soo koray cuqdada Garxajiska berigii reer Samatarka ay Abakar Muuse ay islaayeen, ku soo koray Garxajis cuqdadiisa. 85 sanaa laga joogaa berigaa. Dharkayn dalaaq baa la odhan jiray waqtigii reer Samatarka la xasuuqay, iyaguna ay Ciidagale dadka laayeen, markii dambena iyagana la xasuuqay. Ilaa hadda munaafaqadii buu ilaawilaayay. Haddaan Arab waxaa yeela iyo waana kala quustay soo inaan dadtay waa riyaa igu wanaag maaha. Farax Nuur, ilaa ku naxariiso. Si walba waan ula hadlaysaa Garxajisow, halka laydinka raacee Muuse idinka haystaa waa Dharkayn Dalaaqe. Taariikhda Dharkayn Dalaaq weydiiya aabbayaashiin iyo awowyadiin baa idinka sheekayn doona. Dee reer Samatarka iyo wixiisoo kale dhex maray Abakar Muuse iyo Ciidagale, taasuu ilaawilaayay. Talooyin badan baan caawa bixiyey, qaar badan baa caan dhalay. Maxaa caawa isoo qabsanayay? Ii garaaca shaashadda, shaashadda ii garaaca. Gabayga yeedhaaya guxaan baxaa iyo gadaal awgeedi shaamboha lagu guurihaaye lagu guurihaa.